Maamulka Amal Bank ayaa shirkad isgaarsiineed oo lagu magacaabo Amtel, taasi oo ka mid noqon doonta shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeynaya gudaha dalka Soomaaliya, ku dhawaaqay. Siduu mar kale warkaan inoogu faahfaahinayo wariyahana Jaamac Dabraani.
Maamulka shirkadda Amal Group ayaa waxay soo kordhiyeen shirkad isgaarsiin oo cusub oo lagu magacaabo Amal Telecom, oo magaceeda loo soo gaabiyey Amaltel. Munaasabad xalayto lagu qabtay hotelka New Race Garowe ayaa lagu daahfuray, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka Amal Bank ayaa halkaasi ka hadlay Siciid Cali Shire, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay shirkadda isgaarsiineed ee ay soo kordhiyeen Amal Group. Sidoo kale madaxda shirkadda isgaarsiinta ee Amaltel ayaa hadlay, iyadoo sidoo kalena ganacsato iyo dad kale oo caan ka ah guud ahaanba gobolka ay halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyeen.
Intaa markaan soo dhaafno, Amal markay xawaaladii samaysay oo real estatekii samaysay, Amal waxay bilowday banki bay bilowday, bankigaas oo lagu magacaabo Amal Bank. Headquarterkiisu waa ka war haysaano, waxa weeye waa Garowe, Puntland State. Meel walba iyo gobol walba oo Soomaaliya ah waa ku yaallaa maanta. Halkan keliya maaha, halkan waa headquarterkii, laakiin magaalo kasta iyo degmo kasta oo Soomaaliya ka mid ah uusan ku oolayn lama arka maanta. Shirkadda tan Amal ee xawaaladda waxay leedahay 250 xafiis ayay ku leedahay Soomaaliya gudaheeda. 250-ka xafiis waxay ka shaqaynayaan oo u adeegi doonaan, iyagoo xawaaladda ka shaqaynaya, bangigii ka shaqaynaya, ayay haddana waxay u shaqayn doonaan shirkadda Amtelna shaqadeeda qabanayaan. Halkaas horta waxa weeye waa fursad, 250 shirkad haysata, 250 xafiis haysata. Fursadaheeda waxaa ka mid ah 270,000 oo customer bay bil walba waxay siisaa lacag siisaa. 250-ka kun oo qof hadday qaataan, qof walba SIM cardka qaato oo bishii isku celcelis uu ku hadla lix ku hadlo, $6 baa la yidhahdaa qofka dadka marka la isku soo celceliya bay ku hadlaan. Waxay noqonaysaa 250,000 oo qof markay qaataan oo lix lagu dhufto waa 1 malyan iyo xoogaay.
Bisha dambe haddii Ilaa hidmo waxaan launch garayn doonaa app qofku ku download garaysanaya mobilekiisa oo kala soconaya xisaabtiisa halkaas. Hadafkeenna waxa weeye adeeg kasta oo qofku ku qabsan karo bangi uga baahna inuu farac u tago, inuu ka heli karayo isagoo isticmaalaya telefoonkiisa. Si loo gaaro marka istaraatiijiyadaas oo xaqiiqowdana, waxaa lama huraana in la helo company telecoma, in la helo company telecoma. Amtel marka wuxuu ku dulisan yahay oo qeyb ka yahay istaraatiijiyadaas. Waxaan rajaynaynaa haddii la hidmo inuu noqon doono hormuudka isticmaalka tiknolojiyada inuu noqon doono, waayo objectiveka loo sameeyey baa waxaa ka mid ah, siduu sheegay Ustaad Yacquub, inuu sii horumariyo businessyadii jiray ee horey ku jirtay Amtel.
Waa idinka mahadnaqaynaa munaasabadan iyo fursaddan qiimaha badan, waana jawaab hor leh oo bixinaysa tilmaan iyo astaan waddankeenna inay yaallaan furas aan laga helaynin qurbaha iyo meel kaloo kastoo la aado. Waxaan leenahay guul baan idiin rajaynaynaa. Kuwa hore isagu guulaystaan u guulaystaanna waa insha Allahu tacala ka rajo qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan filayaa muddo dheer baa tartanka lagu soo jirayoo waa lala qabsaday hadda. Marka yaan loo arag inaan anagu xoogaa leenahay waa lagu soo galo suuqa lina soo galay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aan tartan jirin shirkaduhu ma horumarin, oo shirkad walba waxay joogi lahayd meesha ay ku bilowday. Marka waa soofeynoo shirkaduhu waxay ku horumaraan oo ay adeegooda kusii hagaajiyaan marka tartan jiro. Waxaadna ku soo dhawaataan hawl laydiin qabtay, adeega mobile money transferka. Waxaana dadka annaga idiin baray, dadku hadda si fiican bay u yaqaanaan.
Amal Telecom oo loo soo gaabiyey Amaltel waa isgaarsiin ka mid noqonaysa isgaarsiinaha kala duwan ee ka howlgelidaya Soomaaliya, waxaana ay qayb ka tahay adeegyada cusub ay soo kordhisay shirkadda Amal Group. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.